Daraawiishta ama Maqaarsiib waxaan u sheegayaa, xalay baan soo duubay, maantaan idiin soo dhigay, waa la idin gatay. Macnahaygumaan inaan idin niyad jabiyo. Waan arkaya kuwa soo qoraaya been been, warkaan dhab ma noqon karo, ma noqon karaad u dhammaataan. Serious u qaado, waa la idin gatay. Aniga markaan dhahayay Maqaarsiib waa xaqudirir, way saxan yihiin, laakiin siyaasadda hadda hagaysa haddaysan iscaddaynin, siyaasadda Lafta Gareen iyo madaxda kale, waxaa weeye anigu siyaasiyan ma taageersani, laakiin militarily waan taageersanahay. Waxbaan ogaa. Muuqaalkaas saakaan soo dhigay. Nimayow, waxaa idin gatay idinma shigshigaayo. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aad u taqaanaan Taliye Shub, oo taliyihii asluubta federaalka Soomaaliyeed ahaa, mulkiilihii dowladdii Baydhabo Shariif Xasan iyo Lafta Gareenba ahaa, oo ma arkayse macnihii Lafta Gareenna gabadha u dhexda ee sharafta leh ee Marwe Samsam Lafta Gareen uu qabana dhalay, ninkaasaa idin gatay. Marka ma la idin furfuri doonaa? Anigu waa qarxinayaa, ma qarinaayo. Oo macnihii Taliye Shub ma ku guulaysanayaa wuu idin gataye, mise kuma guulaysanaayo? Ficiladiina laga arki doonaa. Casharkaasi in badan inaan ku noqdo ma rabo. Ayaan dhoweydaan sheegay in Taliye Shub wasiir ee federaalka Soomaaliyeed Aadan Madoobe wiilkayga iga dhig, ciidamadan Maqaarsiib ama Daraawiishta anaa Baydhabo kuu soo gelinaya gebigood, sidaas inuu kula hadlaan kuu sheegay. Aadan Madoobana uu yidhi waa kasoo fakaraya, waa tii Xamar uu u dhoofay. Xalay magaalada Baydhabo markii aa ka dagaalamayseen oo Baydhabo kala bar aa qabanayseen, casharada aa dhigayseen, Taliya Shubna shir wuxuu ku jiray Villa Soomaaliya, Damuljadiid uu kula jiray qadka telefoonka. Waxaa isku daaban Taliye Shub, Shuute iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Shuute waa Xasan Yacquub, waa Harti Abgaal Abokar waay. Mahad Salaadna waa reer Weliye Dheere Cayr waay. Ninna guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koobaad waay. Shuuto meesha iskama jooga, ma sahlana, iska jir inaan la bedelin sooma arkin. Ninna waa Mahad Salaad, waa laba kaarle, labada aag, labada taliye, labada aag. Marka iyaguu dirsaday, waa kuugu celin doonaa. Xalay marka Damuljadiidu way shiraayeen, Xasan Nairobi joogay shirkaasi. Marka Taliye Shub qadkuu soo galay, xabaddana Baydhabay ka socotaa, idinkuna Baydhabaa ka dagaalamaysaan. Macnahaygu maahan inaan niyad jabinayo dagaalkii ah, laakiin wixii jira inaa ogaatid waay siyaasiyan. Wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay wiilkaygii jagadiisii wasiirka ee ciidamadii inaan soo geliyaan rabaa. Waxay ku dhaheen Shuute iyo Mahad Salaad, waa lagu waayey wasiirnimo wiilkaaga. Wuxuu yidhi waayahay, xildhibaan iiga dhiga. Xaggeen ku fariisinaa bay dhaheen. Wuxuu ku yidhi Aadan Lafta Gareen kursiga xildhibaanka uu ku fadhiyo ayaan doonayaa in wiilkayga la iigu fariisiiyo. Waxay ku dhaheen kursigaasi Habar Gidiraa diiday. Aadan Lafta Gareen hooyadiisaa Habar Gidir ah, abtiyaashiisaa waxay dhaheen Aadan Lafta Gareen kursigaan lagama qaadaayo. Marka niyow Taliye Shuba waxay ku dhaheen kursiga, yacni wasiirnimada wiilkaaga Cabdifataax Mahad aad u rabtid iyo tan xildhibaannimadaba waa soo weynay, laakiin waxaan kuu soo helnay jago kale. Waa maxay buu yidhi jagadaasi? Wuxuu yidhi waxaa la yidhi agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed jagadaasaan u helnay wiilkaaga. Waa jagadii Xuseen Sheekh Maxamuud kowdii loo dhiibay Xasan markuu yimaaday, wiilka Hadame ee Ligse aqoonyahanka ah. Waa yahay buu yidhi, jagadaasi waa qaatay, wiilkayga hala ii siiyo, ciidamadiina waa soo gelinayaa. Marka soo gelinta war baa ka soo noqday. Mahad Salaad ayaa wuxuu yidhi sow inaan kala tashanno ma ahan ciidankaasi soo gelintiisii Baydhabo Lafta Gareen, maadaama ciidankaasi Cabdicasiis Lafta Gareen uu gacanta ku haayo. Taliye Shub wuxuu yidhi War aniga magaca Lafta Gareen ha imaqashiinina. Ahbal weeye ereyga uu yidhi waayo waa ahbal, wuxuu yahay maleh, ciidankaasi anaa gacanta ku haaya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni xataa kursiga Aadan Lafta Gareen marka lagala hadlaayo xildhibaannimada, wuxuu yidhi anigu reer Lafta Gareen oo dhan maba maqli karuu yidhi. I can't hear. Wax la warsanaaya Lafta Gareen haba yaraatee ma jiro. Askar meesha u joogtaana ma jirto. Askartaasi anay ii joogaan, wiilkaygii madaxtooyada agaasimo iiga dhiga, anaa Baydhabo ku soo xaraynaya. Hadhowdiina hubka ka dhiga, haddaa rabtiin laaya, that's it. Xabadda markii Xamar Baydhabo xalay ay ka dhacaysay, annaga aan babinaynay hadalka iyo warka, Taliya Shubna dhiilkaasu ku jiray. Wax badanaa ogaan doontaa. Aadan Madoobe iyo Taliye Shub way isla shaqaysan jireen, welina way is ogyihiin 9 iyo 8 inay isku dilaan. Muddo ma kuu sheegay? Haa, maya. Marka qadka telefoonka shirka madaxtooyada uu kaga jiro Taliye Shub ma oga Lafta Gareen. Lafta Gareen marka ma ka warhayo dhiilkan markuu dhacayo. Lafta Gareenkiina odaygiis waa sodogiis, waa aaminsay, sodognimadaana dhibtay. Haddii adeer keliya u ahaan lahaa iga baxuu dhihi lahaa, laakiin haddana gabadhii waxay la safan tahay aabbaheed. Lafta Gareenkii waxay 24/7 ku leedahay adiga aabbahay ma ka hor imaan kartid. Sabab muqayleyba ahayde, aabbahay wax kaa dhigay ma waxbaa noqon lahayd? Aabbahay le wax kaa dhigay, meelahaas muqayl weynaado oo meelaha dirbijiifaad ahayde, maxaa tahay adiga? Sidaasay ku leedahay. Marka xaaskaagii oo sidaas kule ka war. Lafta Gareen marka dhibkaasaa haysta. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciidankan ma lasoo xaraysan doonaa? Ma lasoo gatay mise lama soo gadan? Sooyaal kalena waa kuu celin doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo in laga saaro ama uu ka baxaa waxaa ka shaqeeyey Taliye Shub iyo Aadan Madoobe, hadday si dadban iyo si toosa tahayba. Taliye Shub markii Xamraa la igu xiray uu dhahayay riwaayad bay ahayd. Hubkii Raxweyne Baydhabo ka qaaday, Hawiye u gacan geliyey, eedaysanana uu iska dhigay. Si ninkan uu meesha uga saarana waxaa weeye waa la xiray uu yidhi. Fiiri, haddii ninkan la xiray ama Xasan isagu isdagaashayin 100% ay jirto, Taliye Shub maalmihii ugu dambeeyey Jarmalkuu yimaaday, anaa kuu soo tabiyey, haddana Turkiyuu soo maray. Annagoo dhahayna Taliye Shub hadduu Xamar yimaado waa la xirayaa, annagoo dhahayna ayuu ku soo dhiiraday, uu iskeenay, waaqacna wuu ogaa. Bal wiilkiisii oo Sacuudiga lagu shirqooli maagay ka soo baxsaday ayuu damcay inuu yidhahdo Xamar soo mar, aabbow, Xamar soo mar. Lafta Gareen waa tan uu diidaayo, waraysiga kugu sheegay. Haddii Lafta Gareen Xamar uu soo mari lahaa, godkaa la gelin lahaa, sidii sheega waa loo dili lahaa. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taliye Shub 100% ay isdagaashan yihiin, aanay wada shaqaynaynin, sidii sheega waa loo dili lahaa. Yaa looga cabsan lahaa? Nobody. Marka warbixin waxaa jirta isdabajoog aan kuu sheegi jiray, aan ku dhahay heshiiska Digil iyo Mirifle, mucaarad iyo muxaafid, Taliye Shubaa u qaaday JSP, dhankaana Xasan Hawii Digil iyo Mirifle ha wada shaqaysto, Daarood iyo Dir aan baabi'ino, sidaasaa lagu heshiiyey si intaan ka dhahay. Laakiin waxaan ma shaqayn doonaan Digil iyo Mirifle aakhirka in la cunaal rabaa. 3 sanaa doonta la saarnaa. Taliye Shub wuxuu ku gorgortamayey marka saddexdaasi sano u lahaa Shabeellada Hoose qaata, dhib male. Lafta Gareen markuu damcay inuu ka hadlaba, war waxba la weydiin maayo wiilkaan u dhihi jiray. Waa kan Lafta Gareen sharaxaadiisii waraysiga uu ku leeyahay weligay aniga ma ogolaan Xasan, danaa i qasbaysay, danta kuuma sheegin. Wuxuu ku marmarsooday dekad malyan been waay. Taliye Shubaa qasbaayay. Mar walba uu soo baxa, uu soo xanaaqo, doorashaan qabsana uu dhaho, waxaa weeye diyaarada laga soo dabadiraayay ingeyr ah.
Taliye Shub gabar baa la siiyey oo ma arkaysa Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta oo reer Dhuusamareeb ah oo ma arkaysa cayr ah. Gabadhaasi xataa iyadoo il jebinaysa diyaaradda ingeerka ay wada fuulayaan TikTokay soo dhigaayeen. Mise been baan sheegaya? Marka isagaa laga soo dabadiraaya, wuu soo celin jiray. Ani marka waatan aan dhihi jiray, war Lafta Gareen hadduu xanaaqay, Taliye Shubaa jooge, rimaacaana diidi karta. Marka Taliye Shub wuxuu ka shaqaynayey, war Lafta Gareenkan hadduu ku dhibay Xasanoo, wuxuu dhahay ha iska baxo, anaa Baydhabo haysta, waxba laga weydiin maayo. Saraakiishii Lafta Gareen u dhoweyd oo dhan buuluu ka dhigay, sida Xasan Hirkay, ninkii Baraaw ka dagaalamay, kuwii Walaweyn ka dagaalamay, waxaasoo dhan. Cabdille Isaaq xataa Taliyashubaa soo eriyey. Lafta Gareen isma dagaashanayn, soo ma ogid? Madaxtooyada isku dili gaareen. Saaxiibadiisuu meesha ku reebtay, sida Aamiin Madaruur, sida Meeday, sida Kalaay. Raggaasi ilaahi Shariif Xasan ayuu la shaqaysanayay. Baydhabo isagaa haystay Taliyashubka. Intaasi ma fahamtay mise maadan fahmin? Marka wuxuu yidhi, war ninkan shalayba anaa keenay, Xasanow, xaqna uma lahaynba, wiilkaygii ayaa xaq u lahaa aan la rabay. Waa Lafta Gareen marka la keenaayo Farmaajo markuu joogay, wiilkaygaama la rabay, Baydhabo anaa haystay. Waa tii uu dhahayay, 1000 askari baa intii ii joogta, 1000na way ii soo socotaa, yaa wax ka bedeli karaa? Waa tan mudaaraadyaasha uu xirxiraayo, ma ogtahay? Baydhabo wuxuu qabsaday Shariif Xasan markuu imaanayay, taliyaha booliiska gobolka Baayu ahaa. Markaasuu marka xidida ku samaystay isaga, moogta, isagaa isbaarooyinka loo qaadayo, raggaan isagay u shaqaynayeen. Allore marka wuxuu yidhi, war wiilkaygii iigu bedel, Raxweynna macnihi anaa kuu baabi'inayo, hubkana kaaga dhigaayo, gobolkaa rabta qaado, ma arkayse cid hadli karta male Raxweyn. Kan miya ahaa? Waa katiinadayna, anaa xiraayo. Haddaa rabta isagoo katiinadaysan Xamar aan kuu keeni, dil. Haddii kalena waxaan u sheegayaa beesa isii, macnihi waa sagootinayaa, Turki kabi kabi ha ku sameeyo. Hadda ma fahmaysaa? Saas intaan kaaga sheegay waa sheegaay, wallahi been maaha. Maxaa dhacay marka? Xasan wuxuu yidhi, kaalay, wiilkaagaan kugu bedelayaa. Markuu kaalay yidhi, uu soo galay, wiilkaagaan kugu bedelaya, Lafta Gareenna la ugaarsanaya Sacuudiga ayaa waxaa la yidhi, fiiri, waa ka baxay ballantii wada shaqaysiga, waa ka baxay. Shaxda waxay tahay ninkaasi meesha ka saar bes, diyaaradaan u diraayaa, diyaaradda soo fuulle, soo saar, Xamarkeen, saasaa lagu dhahay Taliye Shub. Marka macnihii ciidanaa la duldhigayoo waa la xirayoo intay ka dhacdayoo taleefonkiisu waa haystay, waaba la wareysanayay. Nin la xiray sida Sheegow oo kale hadduu yahay maba soo bixin, mana la soo saari lahayn. Ujeeddadana waxay ahayd in Lafta Gareen meeshaan laga saaro, lagaga saaro, pressure lagugu saaro. Odaygii waa la xiray marka la yidhi, islaantiyaa soo booday, Marwe Samsam, waxay tiri, waryaa, aabbahay kursigan xunkaa uma xirnaanaaye, waryaa ka kac kursiga, aabbahay la ii soo daayey. Diyaaradda markay fuuleen, agaasimaha madaxtooyada Cabdirasaaq Caatamaa lahaa iyo Lafta Gareen ma wada hadlaynine, sida waraysiga Lafta Gareen aa ka fahmaysaan, Cabdifataax Mahad iyo agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya wada sheekaysanaya. Isagaa page-ka waxna ku qoraayay, waxna ka saaraya, waa iscasilay, saas dhe, saas dhe isaga. Intaas waa fahamtay. Lafta Gareen waa uu baxay, waa la saaray. Aadan Madoobe iyo Taliye Shub way saareen. Si ay xukunka u joogaan waxay ku ballameen in dhiig 8 iyo 9 ay daadiyaan. Aadan Madoobe niman hariina diluu yidhi, rag isaga u dhow oo shirmooge ah ayuu ku yidhi, niman hariina oo Daraawiish ay wadayihiin dil. Baydhabaa lagu dilay. Idaacaddu soo fadhiista Taliye Shub, Aadan Madoobe wayna necab yihiin, ma arkayse, ragay naga dileen, qabiiluu beegsaday. Macnihii marka qabiilaad kale laga yimaado, eelaay saas waa waxaas marka laga yimaado, aniga live aan soo gala, waxaan dhahay Aadan Madoobe odagaan ways ogyihin, waa beentood. 8 iyo 9 kana hadhowdii marka la isdilo, 8 anaa matalaayo inuu dhaho, kana 9 anaa matalaayo, inayna kor saarnaadaan koronkorayaashaan ee ka digtoonaada. Qorshihii marka 8 iyo 9 sidaasuu ku fashilmay. Haddaba ciidamada inaan la dagaalamin, Baydhabo lagu dagaalamin, khilaafaa dhacay. Intaan Baydhabo laga bixinna haddaa gadaal ugu noqoto, qorshaha waxaa waa in la dagaalamo. Yaa dhabar jebiyey? Taliye Shub, because Aadan Madoobe already waaba la ogaa, garoonka waa loo diiday. Suu u dhabar jebiyey? Saraakiishii isaga garabkiisi ahaa ciidamada wuxuu yidhi, xabadha ridina, qush, Markay arrinta macnihii ay dhanaanaatay, xabadda ay bilaabatay duleedka magaalada Baydhabo, qusha siinina waatan Lafta Gareen uu ku leeyahay shiraan galnayoo, ma arkayse, ma dagaalanaa, ma ka baxnaa? Qaar waxay dheheen aan dagaalanno, waa golihiisii. Qaarna waxay dheheen aan ka baxno. Waa kaa. Marka ka bixitaan iyo dagaal la'aan maba laisku ogeynba, laakiin saraakiishii lagu aaminay meesha oo garabkii ugu adkaa ee Taliye Shub haystay ayaa dhabar jabiyey ciidanka. Ka soo baxa lay dheheen bas, iyagoo Awdiin la joogaa la arkay kabiishi Lafta Gareen. Markuu aagaa ku baryey, Taliye Shubaa saas u galay. Ninkaan nin naxaya maahan. Waaya, meeshaasi markay joogto, ciidamadii Awdiinlay tageen, Baydhabo waa la qabsaday, Lafta Gareen wuu dhaqaaqay, Kenyuu tegey. Maxaa dhacay marka? Baydhabo durbo waxaa yimaaday Aadan Madoobaa yimid, Shuutaa yimid, waa la isugu yimaaday wixii o dhan. Roobo waa yimid, or orod aa dhacay. Waxaa is ogaa marka Roobow iyo Shub oo dagaashanaa, hadda isku qaanaday ahaayeen, way is ogaayeen. That's why Robow markii wasiir uu noqday, ilaalada gaarka ah waxaa siiyey Taliye Shub, haddaad ogtihiin haddii kale, because Taliye Shub madaxtooyadu galay, Digil Miriflona isagaa matalaya. Marka maadaama GSB ay wada galeen Robow, Taliye Shub, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, ninka la yidhaahdo, laakiin Aadan Madoobe waa laba kaarle, intana wuu dheelaaya, intana wuu dheelaaya, ilaa hadda waa saas. Meeshuu jira ciyow in la ogaado ma raba, laakiin hadda dee waa la ogaado, waa la barta mawta. Iyo Shuute iyo Mahad Salaad way is ogaayeen. Nimay dhahaan Shuute inuu Baydhabo baroosin ka dhigtay, maalmo xukunaan goynaya uu dhahay, ma xasuustaan? Xukun uma imaanin inuu dad xukumo, qorshuu u yimaadaan kuu sheegaya. Mahad Salaad, Roobow, Taliye Shub, Aadan Madoobe way isku xirnaayeen. Shuute hadduu xukun goynaayo, nimankii Daraawiishta ku dilay Baydhabo Hariin ee Aadan Madoobe amray, qaraabadiisii la wada og yahay oo annaga idaacadda aan ka sheegnay, Cabdifitaax Warshiil Iley oo militariga ka tirsan, inta la soo qabtay maxkamad Shuute uu saaray, maxkamaddii xaggee ku dambaysay? Xukunkii dil toogashaa lagu xukumay baa la yidhi, laakiin way mooleysanayeen. Cabdifitaax Warshiil saldhigiisuu joogaa, kan wuu joogaa, hawshiisay haystaan. Uma imaanin. Wuxuu u yimaadaan kuu sheegaa. Waxaa loo yimid ciidanka Daraawiishta in la gato, waana la gatay markaasi. Ah kow, sidee loo gatay? Roobow wuu yimaade, wuxuu yidhi, wuu odayeeyey, nabad af macaanuu ku hadlay, nabad, ma arkayse, macnihii dadka bannaanka jira lasoo xareeyo, nin qori haysta bannaan jooga lama seexan karo, walaalnimo ana deeqda, laguma kala adka meeshaan, qofkii maanta qasnad haysta unbaa macnihii aakaa, nabad looma hurdaayo. Erguu diray, maslaxad wanaag, malaaqi laysaan cadowuu diray, ma arkayse, Awdiinlaa la isku shubay, ma arkayse, macnihi waxay dhaheen shuruud. Shuruuddeenna maxay tahay? Baabuurtan iyo ciidankan inaan soo xarayno, dowladda la shaqayno ma la rabaa? Haa, diyaaray naga yihiin, laakiin Digil iyo Mirifle Salbalaar ha ka saaraan meeshaan. Talada Digil iyo Mirifle ha ku noqoto, ma arkayse, baabuurtana qaata, annagana macnihina xirxira, iskaba dhaaf xataa xukun inaan wax ku qaadano, saartiina yeela, laakiin Digil iyo Mirifle xur ha ku baaqi noqdo. Waa laga soo noogay. Markii laga soo noogay haddana, ma arkayse, macnihii Shuuto weli wuu fadhiyaa, Robow, ma arkayse, macnihii weli wuu fadhiyaa. Markii dambe ciidankii Daraawiishta la kala dhex galay, waxaa loo diray Malaaqa Hariin, waxaa loo diray Cabdullaahi Cali Watiin oo guddoomiyaha degmada ahaa muddo oo Kenya ku maqan ayaa la taabtay, waa la keenay, iyagaa Awdiin la ugu tegey, waa la heshiiyaa la yidhi. Waa markii la kala dhex galay, waxaa la soo xareeyey ciidamada iyo saraakiisha garabkii Taliye Shub. Ani hebel hebelku ma dhahayo, garabkii Taliye Shub ayaa Baydhabo soo galay. Meel Baydhabo geeskeedaa la dejiyey, heshiisaan kusoo galnay dheheen.
Madaxtooyaday yimaadeen, xilalkii ay wareejiyeen, ma arkayse macnihii kamaradda way qabatay, howluhu sidaasay u socdeen. Markii la wareejinayo marka Mahad Salaadaa iskeenay. Dadku waxay isweydiinayaan Mahad Salaad su u yimaaday Baydhabo, meel ciidan lagu kala wareejinayo, ninkan Baydhabo ma joogin. Mahad Salaad oo meeshii taaganaa la arkay. Mahad Salaad marka kalsooni ayuu ku socday. Taliye Shub, Mahad Salaad iyo Shuute way isku daabnaayeen si khaas ah, Roobow la kadaalika. Aadan Madoobe labuu ciyaarayay. Kow, wuxuu ciyaarayay in nimankan ma arkaysee la weeraro, xisaabtii 8 iyo 9 la dhaqaajiyo. Taliya Shub bay fiilo isku hayeen, xabadda in 8 9 laga dhigo ee dhowdii ku qaxweeyaan. Waa tii uu yidhi meeshaan 8 waxuma yaallo, eelayna iyo ey wax iguma leh. Albaabka laga xidhay, idaacadda ay soo istaageen oo ay dhaheen annagoo saraakiil naga soo dhimatay Aadan Madoobe hadda yimaaday, ma annaga sidaana dhihi karaa? Wallaahi xabadan. Haddana Aadan Madoobe markuu yidhi hala weeraray Awdiinle Harin eelaay, marka qabiil keliya idaacadda soo istaaguu ahaa oo yidhi annaga argoosi uma imaanin. Haddii loo fiiriyo dhibka loo geystay, waxa weye isay u hadleen gobonnimo waay. Waxay dhaheen annagu Harin col lama nihin, argoosi uma imaanin, Daraawish qabiil aan la dagaashanna haba yaraatee male. Raggaasi haddii la aadana annaga cadaalad daraan ka cabanay shalay, haddana cadaalad baan doonaynaa, maamul loo dhanya. Haddii raggaasi la isku dayo in la aado, dhabarkaan idinka tooganaynaa. Ciddii aadda in la weerar iskaba dhaafo. Waxyaalahay bartaasay istaageen Sandheere iyo Laysaamow, muuqaalkuu yaallaa. Xisaabta markay sidaas tahay, marka dadku waxay is weydiiyeen Aadan Madow saan u dheelayaa labada dhan, ciidamadii Awdiin la joogay maxay usoo wada geli waayeen? Marka Xasan Hirkey iyo ciidankii kale, yacni tiimkii Lafta Gareen daacadda u ahaa ilaa iyo Baraaw ka dagaalamay oo Digilay Miriflaha ahaa, ilaa iyo Walaweyn, Yaaq Bariweyne, Afgooye ka dagaalamay, ma soo gelin Awdiin, lama soo dhaafay. Laakiin kuwii Taliye Shub ilaa iyo Shariif Xasan Baydhabo isbaarooyinka macnihii ay wada dhiganayeen, kuwiyaa soo galay. Ma beenaan sheegaya? Kuwii markay soo galeen ciidankii meelaa la dejiyey. Qorshaha waxa uu ahaa marka Shub iyo Mahad Salaad xataa iyo Robow way isku dhawaay. Qorshe waxay dejiyeen iyo Shuute in ciidankan toos Xasan Sheekh Maxamuud aan gacanta loogu gelin. Meeshaan waa laisla jiraa, waan la kala jiraa, laakiin Baydhabo ay joogaan awood lagu gorgortamo ay noqoto. May fahmi kartaa? Casharkaas wuu adag yahay. Yacni in ciidankan la soo geliyey Mahad Salaad iyo Shuute iyo ninka la yidhaahdo Robow, iyo xataa Robow waraysiga wuu ku ammaanaya haddaa aragtay ninka la yidhahdo Taliye Shub. Robow nin fiican waayo uu kuleeyahy, mogta. Okay, Robow malaaqyada Harin way ammaanayeen, qorshaha Robow uu wadaana anfacayay dhahayeen. Kabishi qorshaha wuxuu ahaa in Baydhabo ay yimaadaan, macnihii ciidankan kutlad u xiran Shub, Mahad Salaad, Shuute iyo tiimkan u xiran oo hadhow Xasan Sheekh Maxamuud lagula gorgortami karo. Yani awood qaybsi Digil Mirifle maahan, as a company. Xasanna macnihii wiilkiisii iyo wiilkiisii kale iyo gabadhiisii iyo islaamihiisii iyagana dowlad gaara waa. Taliyaha ciidamada xoogga islaanta Xasanaa keensatay, wiilka Biyamaal, laakiin Abgaalka ay dhaleen ay soo korsadeen. Baydhabadii gudaheeda marka ciidankan hubkaa laga dhigayaa iyo lagama dhigaayo, awal inay degaan hub aan laga dhigin Macnihii shaqadooda ay qabsadaan, laakiin iyagoo ku xiran raggan kambani gooni loo leeyahay waay oo Baydhabo awoodna ku leh. Xasan hadduu iswaalo lagaga hor imaan karo, laakiin qadiyad Digil iyo Mirifle aan xambaarsanayn, had walba danta ragga wata wax lagu goosto. Magaaladan ilan 79 xildhibaana laga doonayaa gorgortan, may fahmi kartaa? Xasan wuu liici karaa hadhowdii in wax lagu goosto federaalka, awood qaybsiga Soomaaliya, wixiina magaca Digil iyo Mirifle inay wataan. Casharkaas wuu adag yahay niyow, sidaasay ahayd. Alloore marka qorshihii Mahad Salaad Baydhabo kala wareejinta uu yimaaday waxaa ku dhuusay Islaamiya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay soo direen taliyaha ciidamada xoogga. Marka taliyaha ciidamada xoogga wuxuu yidhi waxaasi ma jiraan, hubka laga dhigo, lasoo xareeyo. Waa tii eeraboorka looga yeeray, waryaa waa laydin qaramaynayaa, diiwaangelinta iskena layidhi. Taliya Bulketi iyo taliya Yonis waa tii hubka ay ka dhigeen, amar la siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Mahad Salaad marka meeshuu ka xanaaqay. Marka Mahad Salaad wuxuu ku doodayay, warniyow nimankan Digil iyo Mirifle kor aan ka maamulno. Fiiriya, Xasan uu kula doodayo, kor aan ka maamulno, laakiin maamulkooda hoose aan iyaga isu dayno. Maamul hoose oo loo daynayana maahan, laakiin ciidankan inay iyagu abuurtaan bay doonayeen. Hadda ma fahmaysaa? Islaamihii Xasan marka waxay dhaheen maya. Waa tan la dhahay taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaha nabad sugidda isku dhacay. Mahad xanaaquu ka soo qaaday Baydhabo dib dambe uguma noqonayo yidhi. Marka wuxuu ku dooday Raxweyn annagaa naqaana, 99-kii tay nagu soo dhigeen, meesha ugu daran ee lagu soo jabi doono waayo. Marka Islaamiya Xasan waxay dhaheen unaguna muggeenaan soo tijaabinaynaa, annagana tookadeenaan qabsanaynaa, idinku ma soo tijaabina muggeenna. Mahad Salaad iyo Xasan daraad dhow masaajidka isbahaysiga lagu heshiisiiyey, iiddii inay ahaydaan u malaynaya, goor salaad ah. Waatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu lahaa madaxweyne iyo taliyihiisii nabad sugidda la dhexdhexaadinaya ka warrama. Dhexdhexaadinta waxay isku qabteen Baydhabay ahayd. Gameku waa fahamtay. Meeshaasi markay joogto oo Mahad Salaad qorshihii macnihii uu fashilmay, nimankii Baydhabo la keenay ka baxaa la yidhi, Awdiinley haddana isgeeyeen. Wixii askaroo meelaha lagu xirtay waa gooni. Mahad Salaad uu ka soo tegay Baydhabo, qorshihii markuu fashilmay shuuta wuu soo tegay. Dadaa la xukumayo waxaas riwaayaday ahayd, dadkii wayba hadda mooleysanayaan. Markii Awdiinle la yimaaday, diyaarado daroona lagu soo kiciyey. Marka yaa soo kicinaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisii. Yaa ka dambeeya? Aadan Madoobe iyo Taliye Shub, si hubkan dhammaan loo soo wada dhigo. U fiirsaya, shaxaan kuu sheegaa. Way dhaqaajiyeen, Awdiinlay ka baxeen. Yonis iyo Cadow ayaa daba joogay, taliyaha guutada sagaalaad iyo sideedaad iyo Salbalaar, baabuurta xabadda aan karin Bardaalay mareen. Sidii loo eryaayey, diyaarad daroona ay u eryeysay, Yurkud meel ay dhahaan ay gaareen. Yurkud markay gaareen, xildhibaan macallin weyne ah, federaalka ku matalaya Digil Mirifle ah, Aadan Madoobena ay isku fiican yihiin, ayaa macnihii Aadan Madoobe u galay. U fiirsaya, wuxuu ku yidhi ciidankan Digil Mirifle weeye, hubka ay wadaan waa Digil Mirifle, deegaankaygay hadda joogaan waa Yurkud, waa meeshii Mareexaanka waagii Shaati Guduud markii Mareexaan lasoo laayey uu macnihii ku quudinayey, xataa meelay meydka ku duugtaan markuu waayey Meydadkooda meel ay ku duugtaan uu ka siiyey Shaati Guduud, Allah u naxariistay, maamulkiisi taariikhda gadaal ugu noqda. Sidaasi awgeed waxaa la yidhi nimankan maganteenay ku jiraan, waa in laga haraa. Marka ciidamadii way daba joogaan, diyaaradihii way daba joogaan. Qorshaha waa qorshe laga soo shaqeeyey. Aadan Madoobe iyo macnihii xildhibaanka Macallin Weyne waxay u galeen Xasan Sheekh Maxamuud, arrintii bay u sheegeen in laga joogsado, haddii kale macnihii arrinta ay xumaan karto. Waxa ay waceen marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka soo geliyey Ibraahim, taliyaha ciidamada xoogga. Qadka marka la soo geliyey, ciidankaasi Macallin Weyne ay marti u yihiin, waa Digil iyo Mirifle, inta ay magantayda ku jiraan inaan la soo weerarin diyaarad iyo taangi toona. Ballantii marka la qaaday, Ibraahim amaraa la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, qadkoo lagu wada jiray Aadan Madoobe iyo xildhibaanka Macallin Weyne. Saraakiishii Yurkud joogtay ma inkiri karaan, hadda way daawanayaan. Diyaaradaha daroonka iyo baabuurta Yonis iyo Caddow kulli soo kala fireeyaa le now ka haran nimankaasi. Way soo gadoomeen diyaaradihii iyo baabuurtii, Berdaaley ku soo noqdeen. Waa marka Berdaale ay ku go'doomi doonaan baabuurta xabadda aan karin oo idaacadda aan ka sheegayo mar dhexdaasa. Yurkud marka ay joogaan waa lala hadlay. Macallin Weyne waxay ku dhaheen: "Walaalayaal, Digil Miriflaa tihiin, deegaanka waa lagu soo duulay, diyaarad dambe oo idin imaanaysaa ma jirto, cid kasta oo meeshaan idinku soo weerari kartaa ma jirto. Hubkan Digil iyo Mirifle iska leh, Luuq ayaan saldhig uga dhiganaynaa, sankaan ku dhufanaynaa nimankan ma arkaysa reer Xasanka ah oo baadda meesha ku haysta, meesha Baydhabo macnihii lagu xoraynaayo, saldhigga ugu weyn, dhaawacyada iyo wax walba Luuqaa laga dhigaya." Haye ayay dhaheen. Nimankii taleefonaa soo galay, maba joogaynay dheheen. Marka waa dhaqaaqaynaa, maba joogayno. Odaygaa la soo hadlay, waa Shub, ma joogaysaan miya ahaa Shub? Marka wuxuu sameeyey, Mareexaanka Luuq ku sugan uu la hadlay iyo kuwa Doolow. Aduu Mareexaan uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Nimankaasi baabuurta iyo hubka ka dhiga, kadibna iyagoo shacaba guryooda u dira." Waa suugii, waa shikiyaashii, waa intaasoo technica ah Digil Mirifleley. Nimankii dhaqaaqooda Luuq inay maraan sababta loogu diidayo middaasay ahayd. Oo markii dambe Mareexaanka Luuq markay dadkaas gudbeen ay shir jaraa'id qabteen oo ay dhaheen: "War sidaan dad diyaarado Turki macnihii bursanaaye, macnihii magac dowladeed lagu dilaayo, guryahoodii macnihii laga soo bixiyey, maantay annagana inaan waddada u istaagno sidaan xeer ma ahan." Qaarkood shirka jaraa'id waa tan Mareexaan ay kala yihiin. Si kastoy ahaataba, nin xirfadyahan ah ayaa ciidanka watay, la yidhaahdo Xasan Hirkay, ee baabuurta loo dhiibay, gasuu siiyey, ciidamaa loo dhigay, wuu dardaray, Bohol Garas meeshii dirtuu isgeeyey oo Lafta Gareen seediyaashiisa ay joogeen. Ila Lafta Gareen ma arkayse macnihi seediyaashiisa waa Dir, wuu fara badan yahay isagu. Waa la soo dhoweeyey, geelaa loo keenay, ma arkayse geelii loo keenayna qur-aan ay isaga akhriyeen, way qasheen, way cuneen. Liibaan, gobolkan Liibaan iyo aaggan adiga labadan gobol, macnihii buundada Cadde, Dolow Cadde iyo in lasoo marsiiyo ayaa la doonaya, markaas kadib lasoo geliyo Dolow. Shaxdaas taliyashubaa watay. Itoobiyaanka lala hadlay, way damaanad qaadeen waddadaas in lasoo marsiiyo, iyagu intaas keliya ay ku ekayd. Kadib marka Doolow la joogo ee Bohol Garas la joogo, oo awalna dhexda lagu soo qashqashaaday, Mareexaan ku soo qashqashaaday, ayaa Mareexaankii Taliya Shub uu soo diray mar kale waxay ku dheheen: "Niman yahow, hubka iyo baabuurta Furayaashooda soo wareejiya, adinkana guryihiina ku laabta. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Warka wuu cad yahay markaas, soo maa? Sidaasi markay dhaheen, amarkaasi yaa soo dhiibay waay? Sidaasay weydiiyeen. Taliye Shub ayaa amarkan soo dhiibay: baabuurta dhiga, Mareexaan u dhiiba, hubkana dhiga, idinkoo shacabana guryihiina ku laabta. Telefoon waxay u direen marka Lafta Gareen, waxay ku dhaheen: "Madaxweyne, hubkii iyo baabuurtii Mareexaan u dhiiba, Mareexaan sidaasuuna leeyahay, amarkaasi adeeruu ka yimaadaa la leeyahay. Taliye Shub, ma u dhiibnaa baabuurta iyo hubka, ma u dhiibnaa?" Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Yah, war hub loo dhiibaayo ma lahan," uu yidhi, "iyo baabuur soo kala fireeya, Baydhaba iskeenuu yidhi, Ceeldoon isku soo xaadiriya, wixii dhacaya ha dhaco, wixii la gubaya ha la gubo, dagaalama." Markaan nimankii Yurkud joogay oo aan rajaynayo halgamaagii arareeda Isaaq Horow, wiil uu dhalay oo la yidhahdo Jabarti Isaaq Horow oo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Luuqna ah, Yurkud fadhiya, iyo rag ayaa dhaqaajiyey, iyagaa ugu tegay Bohol Garas. Ani waa la socday, way soo gelbiyeen, Yurkud bay yimaadeen. Ninkii ugu horreeyay idaacadda ka sheegaan ahaa warkaasi, muuqaalkana soo bandhigay. Way soo godoomeen ciidankaasi baabuurtooda iyagoo wata kooraysan. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waxay yimaadeen Baydhabo duleedkeeda. Isla markii ciidamada saraakiishii isbeddel baa lagu sameeyey, reshuffle waxaa loo yaqaan, waa laysku dhafay saraakiishii. Ma arkayse, Taliye Shub uu meesha ku lahaa buulaa laga dhigay buul. Saraakiil cusub ayaa loo dhiibay, taliyo cusubaa la magacaabay. Ma arkayse, taliyaha Daraawiishta waxaa laga dhigay Xasan Hirkay. Adig waxbaa la kala bedelay. Sababta marka ciidankan sida fudud way carareen, way carareen marka la dhahay, fiiri, ciidankan sababtay u dagaalami waayeen Baydhabo waa sababtaas. Sababta ciidankaasi Awdinle qayb ay u soo gashay Baydhabo, Mahad Salaad iyo Shuutana ay meesha usoo istaageen iyo Asad Diyaano, haddana markii dambe maxnii ay Awdinle ugu noqdeen, haddana markii dambe Yurkud ay uga buskiciyeen ilaa iyo Bohol Garas, haddana nimankii oo Dalow geli raba Baydhabo afkeeda iyagoo taagan loo arkay. Sidaasay ahayd. Hadda waa fahamta, soo mahan? Waddo dheeraan ku soo marsiiyey. Intaas waa iyadoon waxna lagu darin, waxna laga jarin. Marka Cabdifataax Mahad kursi aan u rabaa daraaddii ayaa Digil iyo Mirifle iyo hubkiisii iyo halgankiisii iyo dhallinyarada dhiiggooda qubanaaya, madax bannaani doonaaya, loo shirqoolaya. Hadda marka nimanka Daraawiishta ah, Maqaarsiib, waxaan u sheegayaa: xalay markaad dagaalamayseen iyadoo niyad jab aan ahayn dagaalka aa wadeen, Taliya Shubna wuxuu ku gorgortamayey adinka wiilkiisi in looga dhigo agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Qandaraaskaasna waa uu dhacay, cid aan kala baqaaya ma leh. Run dheh ama been dheh, wakhtigaa kuu sheegi doona. Cabdifataax Mahad waxaa weeye, ma arkaysa, agaasimaha madaxtooyada. Lafta Gareenna waxba kama ahan meeshaan. Meeshaan anigaa haysta, anaana soo xaraynaya. Sidaasay isku og yihiin wakiilada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuute iyo Mahad Salaad iyo Taliye Shub. Aadan Madoobe shaxdan ma og yahay marka? Ha, because Taliye Shub inta uusan Villa Soomaaliya la hadlin, Aadan Madoobuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, wiilkaygii wasiir ee ah AC federaalka ah, kuwaan bannaanka jooga anaa soo xaraynaya." Aadan Madoobe tiibuu Xamar ku tegey. Haddaad ogtahay, haddii kale silsilad waay, ma fahmaysaa? Taasaa keentay Aadan Madoobe maalintii kowda inuu hanjabo, uu dhaho macnihii go'aanaan ka qaadanaynaa intay ka dhacday uu dhahay.
Haddana maalin kadib, 2 maalmood kadib, intuusan Baydhabo ka soo tegin, walaalayaal, walaaladeenna nabaday ku imaanayaan, dib u heshiisiin malaaqyadaan u diraynaa markuu dhahayay, shubaa meesha soo galay. Way shuban tahay, way shamiisay, way shamiintaysan tahay baasha. Hadda fahmaysaa? Waa meel shuban, shuba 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 shuba, way shuban tahay baasha. Ana hadda wax cadaan kuu sheegaya, ma dulminayo qofna, laakiin warka xaqiiqadiisu waa sidaasi. Aadan Madoobe marka hadda Baydhabo wuxuu ka dhihi rabaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta macnaheeda ma taqaanaa? Ciidankan dagaalamaya bannaanka jooga, Taliya Shubaa gatay in la soo geliyo kursi madaxtooyada, agaasimaha beriyaa lagu soo burin karaa. Shalayba Xuseen Sheekh Maxamuuda lasoo buriyey. Marka Taliye Shub inuusan Digil iyo Mirifle waxba ugu fadhinin, fiiri mishinkaasi Mahad Salaad Baydhabo uu ku imaanayay markuu fashilmay kadib, Robow Baydhabo ma ku aragtay? Shuute Baydhabo ma ku aragtay? Mahad Salaad Baydhabo ma ku aragtay? Imaanshihii qof walba wuxuu iska dhigay, Shuuta wuxuu iska dhigay inuu maxkamad saarayo nimankii macnihii Daraawiishta kale ee Daraawiishta dilay. Ma arkayse macnihii maxkamadda lasoo roojiyey, shaqadiisi maxkamadda dadka la tusay. Okay, Robow macnihii xadiis iyo aayad, ma arkayse, Ilaahay saa eri, Ilaahay saasaa eri, Ilaahay saasa eri. Hadda ma fahmaysaa? Howlo badan oo erayo aad u qurux badan oo dejin leh. Okay, waxaa kuu soo haray, laakiin shaqada Awdiin number one xooga saarayay. Waxaa kuu soo haray, ma arkaysa, macnihii markii fiiri qaybta ciidanka markay Awdiinle ay joogeen, sababta ay kusoo galeen xataa ilaa hadda adi ma ogid, laakiin haddaa ogaanaysaa. Yacni qaybtii Mahadsala, qaybtii Taliya Shub ka amar qaadanaysay baa Baydhabo timaaday. Baydhabo geeskeeda meelaa la dejiyey. Markay soo galaayeenna waxaa arrinta ka shaqeeyey Robow, waxaa ma arkaysa macnihi goobjoog ka ahaa Mahad Salaad. Mahad Salaad markaas loo isku soo beegay. Marka yacni Mahad Salaad inuu kusoo dhiirado ciidamadan Maqaarsiib, inuu soo hor istaago, isku hallayn kalsooni Taliye Shub bay ahayd. Gabarna way siiyeen, ogow, wiilkiisana gabaray siiyeen. Cabdilfataax Mahad marka halgankan intuu socda hadda 2 bilood ku dhow, maalintii nimankan dagaal ay bilaabeen ilaa hadda, one day, ogow haddee waa ninkii Lafta Gareen agaasimo wa, one day ma soo qorin mana muuqaal soo diyaarin isagoo dhahay waana lagu soo duulay. Bal qoraalka uu soo qoray doraad, af Ingiriisi af Soomaali, wuxuu leeyahay is-afgarad iyo wanaag keliya in wax lagu dhammeeyaa fiican, khilaaf iyo iska hor imaad dawo ma aha. Kursigaanuu baadigoobaayay, aabihiis u baadigoobaayay. Lafta Gareen marka waraysiu dhiibay, Lafta Gareen wuxuu yidhi markii la weydiiyey, war ilaa Yurkud iyo Gedo maxaad u tagteen idinkoo intaanoo ciidan haysta, marka la yidhi, aniga qorshayga maba ahaynuu ku yidhi meeshaas in la aado, mise ma dhihin? Aniga qorshayga maba ahaynuu yidhi Awdiinle in la dhaafo, ma dhahay mise ma dhihin? Okay, Baydhabo markay joogeen, inta aan Baydhabo ka bixin, in Baydhabo lagu dhex dagaalamo inaan lagu dagaalamin waa isku khilaafnay. Markii kadib waa ka shirnay. Waraysiga ma ku dhahay mise kuma dhihin, mise anaa ka keenay? Yacni ciidankan way ordeen laleeyahay oo ma arkaysa macnihii Yurkuud isgeeyey durba goormee waayahee? Markii Awdiinle kuwa joogay qaybi la soo geliyey, heshiiskii uu burburay, Taliye Shub iyo Shuuta iyo Mahad Salaad ay wadeen oo naagihii Xasan ay ku xaareen, markaas kadib ay ka baxeen Baydhabo, markaasay Yurkud isgeeyeen. Marka Taliye Shub haddii ciidankan qandaraaskii dhankan uu shaqayn waayey, wuxuu qorshaystay in Doolow uu geysto, uu fogeysto Mareexaan calooshiisa inuu geysto, hubka iyo baabuurta inuu ka soo dhigo Wiilashana inuu soo diro, kadibna hubka iyo baabuurta inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka gato. Kuwii horena Baydhabuu ka qaaday, Xamar uga soo tegay. Taliya Shub marka idaacadda intuu fadhiyey one day ma yiri Hawiyaa nagu soo duulay, ma yiri Salbalaaraa nagu soo duushay? Ii sheeg, adaan ku weydiinaya. One day wiilkiisa xagga iska dhig, Cabdifataax, one day ma dhahay? Si u dhahayaa Mahad Salaad iyo Shuuto waa Hawiye, macnihii heshiis ayba ku jireen bay meeshaan haddana qaab kale inay ku qabsadaan oo dadban awood qaybsiga inay wax ku helaan, Digil iyo Mirifle mar walba la saarnaado. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Hadda aan kula hadlaayana Cabdicasiis Lafta Gareen xalay markii Daraawiishta la gadanaya ma ogeyn. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, ciidamada Maqaarsiib ama Daraawiishta aad u taqaanaan oo hadda macnihii aad u hubaysan oo kumanaanka ah oo awood u leh Baydhabo inay la wareegaan, yah, Lafta Gareen gacantiisa inta laga siibo, Taliya Shub Baydhabo ma keenayaa? Wiilkiisii kursiga Villa Soomaaliya macnihi ma ku gadanayo? Wuu soo gatay xalay. Fiiri, dadna way dhimanayaan, xabadiyaa socota xalay, isagana ciidankii dagaalamayuu gadanaya. Wallaahi waysaan qabaa, xalayuu soo gatay. Islaantana waxay leedahay, waryaa muqayl xum, muqayl weyn oo meelaha fadhiyaad ahayde, ma aabbahayaa ka hor imaan kartaa? Aabbahay leeba, aabbahay unbaa wax kaa dhigay. Meeshay garab ka siin lahayd isaga. Lafta Gareen freeyaan soo qoray xalay, free Lafta Gareen. Dadku ma aysan fahmin, qaara xataa si gaara ila soo xiriir, uma jawaabin muuqaalkaa kuu sheegaya. Shakar waaye arrinta. Cabdicasiis Lafta Gareen, Taliya Shub xalay wuxuu yidhi, magaca Lafta Gareen la ima maqashiin karo, kursigan Aadan Lafta Gareen baa ku fadhiya, kama kacaayo. Wasiirnimo iyo xildhibaannimo waa lagu waayey, wiilkaaga waa loo waayey, agaasimaha madaxtooyada ayaan macnihi u soo helnay. Marka Mahad Salaad iyo Shuute ay ku dhaheen, haba ima qashiinuu yidhi, aniga magaca reer Lafta Gareen maba ima qashiin kartaanba, maba maqli karaba. Waa xanaaqa odaygii, dhikarmuu qabaa. Waayahay, haddana waxaa la yidhi ciidankaasi Lafta Gareen baa iska leh, aa wax nooga gadanaysid Lafta Gareen, aan ma arkaysa macnihii aan ka talagelino sidii Baydhabo loo soo gelin lahaa. Muxuu yidhi mataqaanaa? Warkaasi wuxuu yahay malahan uu yidhi, ciidan uu haystana maleh, wax gacanta ugu jirana maleh, anaa macnihii keenaaya. Heshiiska saasuu u dhacay, wabilaahi tawfiiq. Wiilkaygu warqadiyaa la diyaarinaya hadda. Cabdilfatax Mahad, agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, ma ka heshay? Marka Digil Mirifle yaa qasaayey Lafta Gareen, macnihii yaa riday, yaa dhuunta ku dhegan, yaa intaan dhibaato sameeyey, yaa dadka kala geynayey? Aadan Madoobe iyo Shub. Aadan Madoobe marka isdabcinta hadda uu isdabcinaayey, firi, waraan ku siiyey shalay maana daraad, waxaan ku dhahay Aadan Madoobe habeenkii kursiga uu wareejinayay shiray galeen Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, Cabdiqaadir Jaamac, Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad. Waxaan ku dhahay ma Jaamac, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo jeediyeen in ciidamada Maqaarsiib la tirtiro, xataa diyaarado isqarxinaya in loo adeegsado oo macnihi la muquuniyo. Sidaasay soo jeediyeen. Subaxiina shalay waa la weerari doonaa ciidamada, waa la gaadi doonaa. Habeen horay shireen. Ani life aan kugu sheegay, wax kaama qarin. Laakiin Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre, Xamse waa garabka Mahad, waxay soo jeediyeen in aan la muquunin ciidankaasi, si nabadgelye ah inay ku soo galaan magaalada Baydhabo, marnaba inaan la weerarin. Saas ma ku dhahay? Ma kuu sheegay? Waay, Warka hadda aan kuu sheegaya marka, sooyaalka ciidankii Baydhabo la soo geliyey, Awdiinle laga keenay, Mahad Salaad oo aan la filanaynin oo garab jooga la arkay, nabad ku soo galay, meel la dejiyey, iyo markii dambe heshiiskii markuu burburay haddana Awdiinle ay ku noqdeen, haddana ma arkaysa macnihii Yurkud ay deg deg u gaareen, way carareen marka la dhahayay. Dad dagaal ka cararay ma ahayn, dad la watay ahaayeen. Haddana hubka dhigistii haddii inta lagu fashilmay xagga in hubka looga soo dhigaa la rabay, tiina way soo fashilantay. Lafta Gareen marka gadaalu ka soo baraarugay markii la yidhi hubka Mareexaanka u dhiibaana la leeyahay, adeeraa soo amray, ma og tahay, ma u dhiibnaa? Dhiibid maana noqduu yidhi. Kala firaynta degdega ah, waxaasoo dhan waa hal silsilad waay. Mahad Salaad hadda ilaa hadda macnihii heshiiska kala gadashada ayuu ilaalinayaa in ma shub wiilkiisii jaga loo siiyo, ma arkayse macnihii nabadna lagu keeno ciidamadan ma arkayse Maqaarsiib Baydhabo. Taasaa keentay marka Aadan Madoobe in daraad uu yidhi waa la maquunin, hadda 2 maalmood kadib uu yidhaahdo now dib u heshiisiin, Malaaq Deerow iyo malaaqyadu la kulmay, nabad ku keenuu yidhi. Xamaruu soo aaday hadda beri ama saa dambe wuxuu dhihi rabaa dib u heshiisiin gogolaa taalla, gogol kale ma jirto. Ciidan uu Xamar u aaday, macnihii isaga iyo Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo go'aansadeen Raxweyn in hubka laga dhigo, la gumaado. Go'aankaasi wuu u xariiqay, laakiin tii Mahad Salaadaa la rabaa in la tijaabiyo si farsamaysan in ciidankan loo soo xareeyo. Nimanyow, intaasi wixii dheer xantana dumarka loo daayo. Waxaan doonayaa inaan stuudiyaha Southern Media Corporation aan kusoo dhaweeyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo hadda ma arkaysa stuudiyaha nala jooga. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, wax badanaan sheegay, 2 saacadood baan hadlay iyo jarjar malaha islaan gaariyada cunto isoo siisay baan rajaynayaa, kuwo kalena way isugayaan, kuwo kalena oo gaariyaal way isugayaane. Aniga la jecelow waa la yidhaha, la jecelow, la jecelow, naagaa aaday ii jecel yihiin, maasha Allah, because hooyadayaa dumar ahayd moogta, hooyaday dumar bay ahayd, wallahi bilahi weligay hooyaday aabba isma dagaalin nolosha inta la ii sheegay iyadaa ii
Waxaaba la yidhaahdaa, Aadanow, waxaaba la yidhaahdaa xigmad oo Carabi ah waxay dhehaysaa: "Maa min rajulin ilaa waraa'ahu mar'atun cadiimatun" bay dhehaysaa mugta xigmad.
Aad iyo aad.
Rag ma jiro nin rag rag dhalay haddaa aragtid gabar baa ka dambaysaa la yidhi.
Walla naagaa iga dambaysa.
Ama hooyadiis ama hooyadiis ama naagtiis ama walaashiis, saddexdaanaa soo saaraya.
Hooyadayna Hooyadayna waxayba igu dhahday dhimashada besaad ismoogtiina, haddii sidaa aa u dhimatid jannada kaba lagaagama siibaayo.
Ama hooyadiis.
Aabbahayna dharkaygii isaga dharkaygaa lagu duugay, xataa dharkiisa laigu duugu yidhi, dharkii anoo ka maqan dharkii aan usoo gadaa lagu duugo. Wallahi isagoo ii ducaynaa, isma amaanaya maantaan sheegaya. Hooyaday waxay igu dhahday dunida qof adiga kula noolaaday xitaa macnihi ma gaajoonaayo, diiqadna ma dareemayo, saasay igu dhahday, waana dareemaya hadda waxba
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada Iyo maamuladii kaare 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 u garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.